Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa haddii la yaabo Yaasiinka. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, saaxiibada caalamka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, intuba waxay leeyihiin maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u baahan yahay quraansaar. Maxaa ku dhacay madaxweynaha? Ila daawo khudbaddan waxa uu jeediyey xilligii uu mucaaradka ahaa, har iyo habeenna uu ku sugnaan jiray Hotelka Jaziira, halkaasina uu kasoo weerari jiray dowladdii hore ee uu majaraha u hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkaasi ayuu kasoo ridi jiray hadaladii iyo erayadii kululaa ee gantaalada ahaa ee ugu dambeyn sababay in Farmaajo lagu bixiyo, sidoo kalena looga saaro madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Hadda waxa uu leeyahay beesha caalamka waa saaxiibadeen, kama maarano, waxa ay noo yihiin dhexdhexaadiyaal, ayaga la-aantood tallaab oo aan qaadi karna ma jirto. Beesha caalamka doorkiina qaata, Farmaajo la hadla, waana kadeeday, dhibaatuu nagu hayaa, Villa Soomaaliya nooga soo saara, doorashada dhexda ha soo dhigo, arrintaasi kala hadla, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila daawo marka hore.
Saaxiibada Soomaaliya sidoo kale ayagana dardaaran waata, ku eedayn mayno, laakiin waa kula dardaarmaynaa xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jira ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida, ama adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Laakiin mushkilad looma uumiye, mushkiladda inaan loo sii uuminin ayaan muxuu ahay ayagana ayaan talo ku siinaynaa oo aan leenahay dooray leeyihiin, doorkooda ha qaataan saaxiibada Soomaaliya.
Waa ogahay waa yaaban tahay, waxaana isku kaa qaban la khudbadan oo uu horay u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa iyo warqadii xalay ka soo baxday dowladdiisa ee ku socotay James Swan, sidoo kalena lagu sheegayey dowladda Soomaaliya inaysan aqoonsanayn wax beel caalam la yidhaahdo oo xiriirkaba loo jaray. Waxaa eegeynaa Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay iyo kan maanta Villa Soomaaliya noo dhex fadhiya farqiga u dhexeeya. Hadallo kala duwan oo horey uu u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jiray oo buray ama ka hor yimid khudbado kale oo uu jeediyey markii uu madaxweynaha Soomaaliya noqday. Tanina waa qad cas oo mar kale uu ku dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ficilkiisii xalay waxa uu hareer marsan yahay ama uu baal marsan yahay khudbadan oo uu horay u jeediyey oo uu ku leeyahay Soomaaliya iskuma filna, beel caalamna kama maaranto, ee doorkiina qaata dhexdhexaadinta ah. Waxaa eegeynaa hadalkaas waxa uu ka dhigan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale James Swan. Waxa iminka u furan labada dhinac. Xasan Sheekh waxaa ku furnaa furin dagaal oo mucaarad ah, furin kale oo dagaal oo Al-Shabaab ah, haddana waxa uu isku furay furin dagaal oo kale oo beel caalam la yidhaahdo. Waxaa eegeynaa sida arrimahani oo dhan madaxweynaha uu isaga xallin karo iyo culeysyada iminka kusoo wajahan iyo falcelinta laga filan karo xubnaha diblomaasiyiinta iyo safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda gambar gaaban ayay ugu fadhiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hal mar ayay soo ridi rabaan gantaal ka culus midkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo tuuray. Waa eegi doonaa. Dhanka kale ila daawo muuqaalkan, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta fantaasiyo cajiiba kusoo bandhigay dekeda weyn ee Muqdisho. Markabkii Oruç Reis ayaa 6 bil kadib waxa uu kusoo xirtay magaalada Muqdisho, si gaara dekeda Muqdisho. Muxuu natiijo ah oo uu wadaa markabkan oo Turkiga laga leeyahay, isla markaasina loogu talagalay in uu sahmin ku sameeyo shidaalka Soomaaliya? Muxuu kala soo laabtay goobihii uu sahminta ka sameynayay ee shidaalka uu ka baaray? Waa eegeynaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhex arkay gudaha markabka ayaa rabaa inaa barnaamijkan idinkugu soo gudbiyo. Saaxiibaya, soo dhawaada. Qodobadaas ayaa darsi doonaa, sidoo kalena isdul taagi doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay warqad uu sii daayey, isla markaasina uu dhex marsiistay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cali Balcad, ayaa waxa uu ku sheegayey in dowladda federaalka ee uu isaga odayga ka yahay aysan aqoonsanayn wax la yidhaahdo beel caalam Ama C6+, dowladduna ay xiriirka u jartay dhammaan xubnaha diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho, kuwaasi oo kor ka indha indheeya siyaasadda Soomaaliya. Warqadaas ka soo baxday xafiiska wasiiru dowlaha Soomaaliya Cali Balcad ayaa saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn waxay ka dhex abuurtay baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan u qaadaandhigayay, waxaana la isweydiinaya sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigan ku kaliftay in uu u bareero dagaal toosa oo ka dhana beesha caalamka. Warqadaas la iskala soo gudbay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ayaa loo fatashay khudbadihii kala duwanaa ee uu jeedin jiray xilligii uu mucaaradka ahaa, isla markaasina uu aada u dhaliili jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xafiiska uu kala wareegay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hordhaca barnaamijkan waxaa kusoo daawateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh beesha caalamka waa u baahannahay, keligood ayaa ku filan in Soomaaliya la xaliyo mashaakilka iyo sidoo kale ciladaha ka taagan. Farmaajo la hadla oo doorashada dhexda ha soo dhigo, muddo kororsigii 2da sano ahaa ee uu dhex marsiistay baarlamaankii uu guddoomiyaha ka ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna ha ka laabto, fariintaasi naga gaarsiiya ayuu leeyahay. Waa xilligii Hotel Jazeera uu ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kursi doonka uu ahaa, isla markaasina xukunka uu raadinay. Fariimahaasi oo dhan waxa uu dhex marinayay saxaafadda iyo sidoo kale warbaahinta, waa record, waa keedsanaayeen. Maanta waa lasoo qufay dhammaantood. Waxaa la isweydiiyey Soomaaliyadii shalay ee Farmaajo uu hogaaminayay ee qabka uu ku jiray, xitaa Farmaajo ma yeeli jirin in wax loo meeriyo ama wax loo yeeriyo. Waxa iska bedelay Soomaaliyadaas iyo tan maanta joogto ayaa dadka isweydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo 3 sano xafiiska jooga ayuu hal mar la soo toosay: wax la iima meeri karo, wax la iima yeerin karo, beesha caalamka waa la dagaalamaya. Waxa ay ahayd riyo maalmeed iyo sidoo kale dhalanteed uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galay, isla markaasina hal mar uu kusoo toosay, sida ay qabaan khubarada falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan shalay markii uu mucaaradka ahaa khudbadihii kala duwanaa ee uu jeedin jiray iyo hadda ficiladiisa markii uu noqday madaxweynaha Soomaaliya ayaa iska hor imaanaya dhammaantood. Horeyna waxaan idinkula wadaagnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh Farmaajo wuxuuna kala dooransiinayaa laba arrin: doorasho isaga uu wato oo uu rabo siduu rabo inuu u maamulo, iyo inuu awoodda annaga nagu maquuniyo. Micnaha intaasuuna kala dooransiinaya ayuu dhahi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta isla tabtii ayuu ku taagan yahay. Wada hadal xitaa waa diidan yahay, Puntland iyo Jubbaland inuu keeno waa diidan yahay. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuba kusoo ololeeyay oraah ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis laha, halkee ayay ku dambeysay? Soomaali heshiis ah maba lahayaba, Puntland iyo Jubbaland ayaa maqan, Somalilandna warkeeda iskaba daa. Soomaali dunida heshiis la ahna markan ayay dhulka gashay oo waa lasoo aasaya, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba adduunkii laga celcelinaya, isaga ayaa fafakad ah. James Swan ayuu u fafakanaya, waxa uu leeyahay kaalay barxadda imow, waa dagaalameynaa, arrimaha Soomaaliya si gaara siyaasadda kama hadli kartid. Xasan Sheekh waxaa kuleel iyo sidoo kale walaac iyo jahwareer ku abuuray kulamadii kala duwanaa ee James Swan uu la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo ka dhacay xerada Xalane ee Muqdisho, kadibna keentay in Xasan Sheekh Maxamuud isla Xalano loogu yeero, iyadoo muddo saacada ah ay kasoo wareegatay kulankii ay qaateen beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka. Waxaa la hordhigay tabashada mucaaradka ay wataan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi waa inaad gogol fidisaa, sidoo kalena ay isugu keentaa siyaasiyiinta, aana ka xaalmarisaa wixii dhibaatooyin ah iyo tacadiyaha aa geysatay sanadihii lasoo dhaafay. Hadalkaas isaga oo ka kululaanaya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo tuuray warqaddii aad aragteen oo aad ku daawateen barnaamijka midkii ka horeeyay. Siyaasadda Soomaaliya waa wejiyo badan tahay. Haddii caawa aa seexatay, beri waxaa kusoo toosaysaa iyada oo weji kale leh. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud marka uu hogaanka dalka joogo kumaba sii jirto. Xasan Sheekh waxaa la yidhaahdaa waa nin aragtidiisa ay wax walba kala weyn tahay, waa nin dantiisa wax walba ay kala weyn tahay. Danta qaranka iyo sidoo kale danta shaksiga marka la isbarbar dhigana, markii la eego madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxa uu qaadan jiray danta qaranka. Waa tii uu tanaasulay ee uu ka laabtay muddo kororsigii sharci darada ahaa Ee uu ku qaldamay, isla markaasina uu dhex marsiistay baarlamaankii 10aad ee xilligaasi jiray. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga kari la-ah: madaxweynehu, wixii shalay aad diideysa ayaa maanta sameyneysaa, miiska wadahadalka kusoo laabo, midnimada Soomaaliya ha kala dhantaalin ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland doon. Inta uu rabo beesha caalamka inuu xiriirka ugu jiro waa intaas. Beesha caalamka ma danta Soomaaliya ayay raadineysaa mise Soomaaliya ayay kala geyneysaa? Marka adiga isweydii, daawad. Xasan Sheekh waxa uu rabaa Soomaaliya uu ku maamulo keligii talisnimo, waxa uu rabaa dictatorship, waxa uu rabaa awoodda inuu isaga keligii u lahaado, isla markaana uu ku maquuniyo dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Taas marka ma yeelayaan oo ma aqbalayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale saamileyda kale ee Soomaaliyeed? Waa su-aal idintaal. Soomaaliya waa ka soo daashay in qof uu yidhaahdo anigaa isku jimeynaya shaatiga. Soomaaliya waa kasoo weynaatay, waa kasoo kortay. Waxaa la rabay in caqliga ay isku celiyaan siyaasiyiinta xilligan talada dalka joogta, laakiin waxaybay u muuqdaan Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa in ay meel iska dhigeen wixii shalay lasoo maray oo ay hilmaamsan yihiin oo ay rabaan Soomaaliya inay qalalaaso iyo foodo amni ay geliyaan. Intaasi oo dhan waa sida ay ku doodayaan mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena ay qabaan qaar ka tirsan shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya haddii halkan maanta ay sii taagnaato, waxaa la aaminsan yahay in burbur iyo 1991-kii dib loogu laaban karo, ama xitaa haddii 1991-kii aan dib loogu laaban, dib loogu noqon karo 2021-kii wixii dalkan ka dhacay, si gaara Muqdisho, oo ciidamo hubaysan ay isku dhex dileen, isku dhex dagaalameen, dhiig iska daadiyeen, hooyooyin Soomaaliyeed iyo sidoo kale aabbayaal Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan la dilay, oo caruur Soomaaliyeed rajo laga dhigay, qaarkoodna la agoontoomeeyey. Dhibaatooyinkaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabaa in uu dalkan mar kale dib ugu celiyo. Haddaba saaxib daawade, ma laga aqbalayaa madaxweynaha? Ma tahay wax ay liqi karaan siyaasiyiinta Soomaalida? Mucaaradka xilligan jira wax ma ka bedeli karaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Albaabkan laga soo xiray mucaaradka Soomaaliya ee dhanka beesha caalamka ma kuu muuqanaya albaab kale oo u furmi kara, isla markaana dalka looga samata bixin kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa? Maxaa ka imaan kara beesha caalamka haddiiba aad aragtay warqadii kasoo baxday Villa Soomaaliya ee ku socotay James Swan? Bal aragtiyadaas oo dhan waa kaa dhowrayaa, daawade saaxib. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula wadaag. Markaana geesta kale haddaan egno, 6 bil kadib waxaa maanta dekeda weyn ee Muqdisho kusoo xirtay markabka lagu magacaabo Oruç Reis, kaas oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, si gaar ah isla dekeda, 24-kii Oktoobar sanadkii hore 2024-kii. Maanta oo 12-ka bisha Juun ayuu dib usoo laabtay sanadka 2025, waxaana uu soo dhameeyey inta badan baaristii iyo sahmintii uu ku waday shidaalka Soomaaliya. Markabkan Oruç Reis la yidhaahdo waxaa laga leeyahay waddanka Turkiga, waxaana loogu talagalay in uu sahmin ku sameeyo shidaalka dhex ceegaaga biyaha Soomaaliya. Markabkan waxaa ujeedadiisu ay ahayd in shidaalkaasi haddii uu sahmin ku sameeyo uu soo ogaado, kadib natiijada uu dib uga celiyo Istanbul, halkaasi laga soo dharaandhiriyo, shaybaar lasoo marsiiyo, kadib wixii natiijo ah ee la helo dib loogu soo laabto Soomaaliya, kadib lasoo saaro shidaalka. Waa process dheer waay. Hadda keliya sahminaa lasoo sameeyey, waxaa lasoo ogaaday meelaha shidaalka uu ku jiro iyo meelaha uusan shidaalka ku jirin ama aan laga heli karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku taqaanaa? Villa Soomaaliya waa joogi waay, waxa uu u cararay dekeda weyn ee Muqdisho si ay arrintan guul ay ugu noqoto ama mid taariikhda u gasha oo beri uu ku ololeeyo micnaha marka la gaaro doorashada Soomaaliya 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkiisa tamarta iyo sidoo kale kheyraadka badda iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, master madaxana furan, waxay iska xaadiriyeen dekedda. Waa kuwa ku dhex jira isla markabka Oruç Reis. Markabkan ayaga ayaa sagootiyey, isla maantana ayaga ayaa mar kale waxay u sagootiyeen wadankii uu ka yimid ee Turkiga. Soomaaliya hadda rajo fiican ayay leedahay oo ah in shidaalkeeda ay la soo baxdo, isla markaasina ay ka mid noqoto ururka OPEC la yidhaahdo, oo ah urur heer caalami ah oo ku bahoobay ama ay ku jiraan wadamada dhammaan shidaalka wadamadooda laga heli kara micnaha.
Markabkan Oruç Reis la yidhaahdo baaristii uu sameynayay sidoo kale Soomaaliya waxa uu ku keenay caqabado iyo sidoo kale culeysyo in dowladihii caalamka ku hardamayay ay ka quustaan Soomaaliya. Tusaale ahaan, Maraykanka iyo Turkiga waxaa u dhexeeya xiriir xun ayaa u dhexeeya. Maraykanka waxa uu diidanaa in Turkiga uu baaris shidaal ka sameeyo gudaha Soomaaliya, isla markaasina uu isaga qaato nacfiga ama faa'iidada ugu badan. Weliba dhowaan warbixin soo baxday waxaa lagu sheegayay in percentage ama boqoleyda ugu badan Turkiga uu leeyahay markii ceelasha shidaalka Soomaaliya lasoo saaro, Soomaaliyana percentage yar ay ka leedahay. Marka dhibaatooyinkaas ayaa taagan. Maraykankana waa diidanaa. Dabcan dowlado kale ayaa jira oo ayagana kasoo horjeestay in Turkiga loo xiro qandaraaska ah shidaal baarista Soomaaliya. Haddaba saaxib daawade, maxay kula tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu kusoo arkay markabka Oruç Reis la yidhaahdo wax uusan filayn, oo dabcan waxaa loo sheegay in baarista inteeda badan ay soo gabagabowday, markaana qorshuhu yahay in lasoo saaro shidaalka ku jira biyaha Soomaaliya. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, maanta waxaa lasoo gunaanaday imtixaanka dugsiga dhexe fasalka sideedaad ee maamulka gobolka Banaadir sanad kasta uu ka qaado ardayda ku nool guud ahaan magaalada Muqdisho ama 20-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Imtixaankan oo ay u fadhiisteen in ka badan 40,000 oo arday ayaa maanta ku ekaa, waxaana markii uu soo gabagaboobay qaar ka tirsan ardayda ay la wadaageen saxaafadda dareenkooda. Waxaana sidoo kale hadlay oo goobta markaasi ardayda ay ku dabaaldegayeen goobjoog ahaa oo farxadooda kala qayb galay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Hadalkan ayuuna jeediyey.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo maanta fasalkii sideedaad imtixaamku u soo gabagaboobay. Ubadkaygii mustaqbalkoodii iyo rajadooda ay ifiso, tiradooduna ay gaarayso 41,639 arday, laguna qabtay 108 goobood oo kala duwan oo goobo waxbarashaha oo caasimadda gudaheeda. Taasi waxay muujinaysaa inuu kordhay tirirka tayada iyo tirada ardayda caasimadda inuu batay ayay taasi ka turjumaysaa. Waxaan rajaynaynaa sanadada soo socdana inay intaas ka bataan. Waxaa mahad Ilaahay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaa ku mahadsan hooyooyinkii iyo aabbayaashii Soomaaliyeed iyo macallimiintii ku soo dadaalay ee gaarsiiyey 41,000 oo arday in tira ka badan inay maantay dugsiga sideedaadka imtixaanka inay gasho. Taasi waxay taasina dareensiinaysaa ummadda Soomaaliya o dhan dareensiinaysaa in dadaal iyo juhdi ay bixinayaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo macallimiintu. Waxaan rajaynaynaa inay intaas ka sii bataan. Sidoo kale, anoo ka faa'iidaysanaya farriintan, waxaan farriin u soo jeedinayaa ardayda geli doonta imtixaanka fasalka 12aad inay u hoggaamsamaan awaamiirta wasaaradda waxbarashada, inay ka fooljignaadaan waxyaabaha keenaya inay qaladaadka, ay si fiican u dhegaystaan mar iyo lababa, si fiican inay u dhegaystaan fariimaha wasaaradda waxbarashada ee ka turjumayso qofka ardayga inuu u hoggaansamo awaamirtaasi ka turjumayso in imtixaankiisu wax noqonaya hadduusan ka jawaabin fariimahaas uu ku dhaco fariimahaas iyo dignimahaas uu si fiican u dhegaysan. Intaas kadib waxaan Ilaa subxaana wa tacaala u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan sidaanoo kale in ka badan 50,000 ama 60,000 inaan ugu dabaaldegna Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaad tihiin mustaqbalkii dalka iyo dadka. Waxaan leenahay dhallinyaradaas maantay fasalka sideedaad ka gudubtay, ha ku harina waxbarashada, hayaanka waxbarashada ku jirtaan, meeshii koowaad ha ku jirtaan. Waxaa laynka rabaa inaad ka gudubtaan ilaa dugsi sare ee jaamacad aadaan. Dalkan cidna uma maqna, cidna uma maqna. Adinka ayaa mustaqbal iyo jiil u ah. Dadaal iyo raje iyo diila muujiya. Waxaan Alla ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalkan iyo dadkan wax ku soo kordhi lahaa. Waa mahadsantihiin.